Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ka furtay shirka 6 biloodlaha ee isku dubaridka barnaamijka caafimaadka iyo nafaqada. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay'adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin, marti sharaf iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey shirkani.
Waa shir muhiima oo aynu ugu talagalnay in aynu dib u eegis ku samayno 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadka wixii inoo qabsoomay ka wasaarad ahaan waddanka oo dhan. Markaa shirkani muhiimad weyn buu leeyahay. Waxaynu u baahannahay, aynu doonaynaa inaynu qiimayno, dibna u eegno waxyaabihii inoo qorshaysnaa inay inoo qabsoomeen, wixii aan inoo qabsoominna sababaha inoogu qabsoomin, dabeetana aynu falanqayno quarterka soo socda ama 3da biloodoo soo socda sidii aynu u dardargelin lahayn shaqada, meelihii caqabadaha aynu kala kulan lahayn kala kulannana inaynu wax ka qabanno. Shirkan, saad wada ogsoon tihiin, waxaynu ugu talagalnay in aynu saddexdii biloodba mar la qabto, quarterkiiba mar la qabto. Caqabadii waddanka ka jiray awgood way noo suurtogeli weyday, laakiin iminka waxaynu dib u eegaynaa 6dii bilood ee ugu horreeyey sanadka.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Jaamac oo ka hadlayay afka hay'adaha kala duwan ee ka soo qayb galay shirkani.
Anoo ku hadlaya magaca UNICEF iyo magaca hay'adaha, fursad ayay noo tahay maanta inaan halkan isugu nimaadno oynu isku weydaarsano waxqabadkii laga qabtay gobollada Somaliland muddada 6da bilood ee u horreeyay ee sanadka. Fursaddani waa fursad muhiim u ah oo ay tahay in si joogto ah la isugu yimaado oo la isku weydaarsado wixii la qabtay, wixii hirgalay, wixii laga bartay, wixii carqalad ka soo baxay. Fursadna ay noo siiso dhammaanteen in laga gaadho sidii loo xallin lahaa ee hore loogu qaadi lahaa ama loogu socon lahaa. Fursaddani waxay muhiim u tahay gaar ahaan inaynu halkan ku kulmi doono oo isduwayaashii gobollada iyo hay'adihii ka shaqaynayay gobollada, marka laga taga xarunta, ay noqon doonto maanta iyo berri fursad la isku weydaarsado waxyaalaha la qabtay, waxna lagu kala barto. Waxaan ballan qaadaynaa hay'ad ahaan in wasaaradda caafimaadka aan kala shaqeyno sidii hore loogu qaadi lahaa caafimaadka iyo nafaqada bulshada Somaliland.
Gabagabadiina waxaa shirkani si rasmi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Runtii maanta wasaaradda qiimo weyn ayay u leedahay inaynu qabanno kulankan oo ah semester review meeting. Runtii wuxuu ahaa inuu quarterly noqdo ama uu 3 biloodkiiba hal mar uu noqdo, laakiin xaaladaha jira ee faraha badan ee wasaaradda iyo qarankaba jira oo ay ka mid yihiin emergencyyadu ayaa inoo saamixi waayey inuu sidiisii uu noqdo oo uu 3 biloodkiiba mar noqdo. Sidaa daraaddeed waxaynu maanta u joognaa inaynu 6dii biloode hore aynu eegno, innaga oo 6da biloode dambena eegi doona haddii la yidhaa ee bilaha soo socda, oo labadaas ayaynu ku soo sanadkan ku soo koobi doonaa haddii waa la yidhaa. Shirarka caynkan oo kale ah ama coordinationku wuxuu muhiim u yahay dhowr waxyaabood. Marka horeba wuxuu muhiim u yahay iska warqabka xarunta dhexe iyo gobollada iyo degmooyinka dalka iyo hay'adaha aynu wada shaqaynta leenahay inay meel isugu yimaadaan oo la wada hadlo, oo wixii dhibaato ahe jira meesha laga saaro, wixii si wanaagsan u socdo hore loogu sii socdo, meelaha ay jiraan gaabka iyo dhibaatooyinku la address gareeyo oo laga howlgalo, isla markaana wixii xog iyo aqoona ee la hayo la isdhaafsado. Waxaa kaloo keenaysaa iyada oo wasaaraddu dee ay tahay wasaaradun qaran oo mas'uuliyiintu ay isbedbedelaan gobollada iyo degmooyinku, in mas'uuliyiinta cusub ee gobollada yimaada iyo brograamada yimaadaana ay markaa iyaguna xogagaal u noqdaan howlaha socda, oo isbarashana ay timaado laga faa'iidaysto, casharna ay u noqoto qolooyinka cusub sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen. Iyaduna waa mid kale oo ka mida faa'iidooyinka uu runtii uu leeyahay shirarka caynkan oo kale ahay.
Waxaa kaloonu mahad celinayaa hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay oo sida runta ah ee wasaaradda la berber taagan wixii taageero ah ee marba ay wasaaraddu u baahato ee ay uga baahato dhinacooga. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa, sidii ay hay-aduhuba ballan qaadeen, iyaduna wasaarad ahaan waxay ballan qaadaysaa inay wada shaqayn diiran iyo partnership wanaagsan ay la yeelato dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba ee caafimaadka kala shaqeeya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.